Bay iska dhaqdaan baa la yiri oo waxaa weeye hadda isagana maamul goboleed buu ka yimaada, anaga intaan joognaa maamul goboleed Soomaaliya le kuna been baa lasku dhuray. Beentii marka waa laska mantajinaya. Weligaa afarta afka gacanta ma lagaa geliyey? Qof kaste oo Daarood yaryara ah haddaanu u sheegaynaa, fardhaxada maarta far ka dheri ma jirto, baanu afka ka gelinaynaa. Beentu adeerkii cabsiiyey baa laga mantajinaya. Cuuc cuuc, wax badan Hawiye waad maqlaysaan. Maxaa dhacay? Ogaadeenkaa far afka ka geliyey. Waa ballan Ilaahay aanu qaadno.
Abtiga.
Isku dheeraanba maayo in adeerow, anigu haa, anigu ku dheeraan maayo. Horta niyahow, meeshan haddaan been maaragtay, haddii waxaa weeye laisugu warramo, dee beenta xama sii shaqayso. Sideeda waxaad ogaataan moor kartoon wax lagu wadaa uu jiro dhibaataa laabaday. Hadda nin baa halkaas iska qayliyey oo ogaadeen haddaad tahay meeshan ma joogtid, kan fulaynimo isagay u tahay. Talyaanigu markii waddankan uu yimiday magaalada Kismaayoed aragtaan, boqolaalan buug buu ka qoray. Raas Ogaadeen bayna ahayd Ogaadeeniya oo aan dhulkan aan la odhanin. Caddaynteedana waxaa kugu filan gumaystuhu markii uu joogay hal halganun baa ka jiray Jubbaland. Halganka macnaha ugu xoogga badnaa 2000 iyo waxa weeyaan 400 Baar Dheere ninkii ku baabi'iyey waxaa weeyaan Xaaji Mursal buu ahaa. Laba daraawiishoodoo la kala ilaaliyaaba jirtay oo midi ilaa iyo waxay soo gaadhay 1940-kii markii xornimada Afrika ay kala qaadanaysay. Sarinley sidoo kale ninkii ka sameeyey weeye. Webi baa ogaadeen sankoreeyeen marka ayna leeyihiin maalintii Baar Dheere laga riixay bay ahayd, oo maalin buu xoogaa dagaalku aad noogu kululaaday, oo markaan aragnay inay magaalada qabsan rabaan aanu wixii saanad iyo horey aanu uga furanay iyo raashin iyo baqaaradii uu tuuraa baan webiga raacsiinay. Intaasna maanta in aan anagu dadka dagaalana aan noqono qoys, laakiin Ogaadeenku ma faanaan. Marka dhibka midaasu ka taagan yahay, Ogaadeenku ma faanaan mana buruqbaraqleeyaan. Soomaali waxay ka haysana uma arkaan wax meel kale ka jira. Ushaada ninkaad ka qaadan karta waayo annaga ninka maalintaa soo jeedsana waxaanu leenahay naga hayn karaa. Ilmihii marka Daaroodba waxaa loogu sheekeeyey magac ayaga adeerkood oo jilaya oon Daaroodnimada ugu sacabtumayno oon leenahay waxa dambe wuxuu uga sheekeeyaa aabbo adeer inagumaa meeshan degan, kuwa Ogaadeenoo xaggay jiraano oo qolyo xaggaas iyo Oromo iyo Xabashi iyo adduunyo kale isdagaalaan oo togag baa inoo dhexeeye webiyo oo xaggaa lagu sheegaayo niman dhaadheer oo allahood alle yahay oo iskool aadin oo geel ba iska dhaqdaan baa la yiri. Oo waxaa weeye hadda isagana maamul goboleed buu ka yimaada, anaga intaan joognaa maamul goboleed Soomaaliya le kuna been baa lasku dhuray. Beentii marka waa laska mantajinaya. Weligaa afarta afka gacanta ma lagaa geliyey? Qof kaste oo Daarood yaryara ah haddaanu u sheegaynaa, fardhaxada maarta far ka dheri ma jirto, baanu afka ka gelinaynaa. Beentu adeerkii cabsiiyey baa laga mantajinaya. Cuuc cuuc, wax badan Hawiye waad maqlaysaan. Maxaa dhacay? Ogaadeenkaa far afka ka geliyey. Waa ballan Ilaahay aanu qaadno.
Abtigay ma dushaa caadi ma.
Haa, wax badan waa maqlaysaan. Cuuc cuuc cuuc, war maxaa dhacay? Ogaadeenkii baa wax waysa boorinaya horta.
Daarood yar yar Yaa laydinka matajinin.
Haa, waa laga Beentii Haa, beentii laga dhaadhiciyey ee waxa weeye lagu dhuray baan horta doonaynaa walaalayaalow inaan si dhab ah oo dar Ilaahay ah oo walaalnimo ah, qofku beenta inaad uga hiiliso naar buu ku gelayaa, naftiisa khatar ku geli karta, wuu ku dhiman karaa.
28 milyan. Ku soco.
Xitaa waxay weydiiyaanay ku yidhaahdaan oo hadday sidaa yihiin maxay qarnigii 19aad gumaystaha ula dagaalameen oo ay badaha duunkooda u yimaadeen? Ku yaabte baynu u nahay. Oo marka haddii abtiun harta u baahantiin oo run tahay, Axmed Xamed Saalma idiin soo dirnaa hadda Aildaawad iyo Garoowe iyo damarka ha joogo Laascaanood, maya ma ogolaanaysaan. Taasna saasun bay ahayde. Waxaa weyan shan farood iyo calaacal iyo xoog baan ku nimidnay idinkoo oo diidan oo dagaalamaya. Haa, Habarhumbule raggii sameeyey baanu nahay, Ildadla raggii sameeyey baanu nahay, 20,000 oo wiil oo gaalada laga reebi waayey raggii waxaan nahay intaanu aakharow dhaadhicina nidhi. Waxaa weeyaan ma dulkeena kuma duubcadoo wada daraawiish dashiisha iyo majeerteen haddii deexda laga keenay, annagoon digniin qabin haddiina lagu soo daayey, digta weerar qoobka hadday dirnigta yeedhay, qaylada dalluunta hadday doollo kor u dhaaftay, deg deg inaan usoo roray waa dowladda alafkeeda, deegaanyada ciidana miyaan daarta kala raaca, danabkii rasaaseed miyaan diinin kaga yeelay. Bal waxaa eegin adeerow, Danabkii rasaaseed miyaan diilin kaga yeelay? Subxaan Allah, daanyeerku meeluusan marin dani ma jeexsay, ma diriro ee ma jirta sidii deera ma u yaacay. Ma duqaynay reerbari wuxuu doonayu helay. Inaan idin duqayno ha nagu kalifina maantana. Dad idinka awood badan, lafkaa weyn way ku jabisaa. Magaca ayaga qof aanu u ogolayn shalay inuu isticmaalo oo nidhi war qoomiyadaanu ishaynayna maamul magaca Daarood ful oo intaasoo dhan aanu sacab garaacaynay, inuu noo sacab garaaci waayo wax diidayaa ma jiran. Haddii uu diidana waa xasarad horteed. Ilaahu ka maqraati ahow. Waxaa weeyaan inay daandaansiga leeyihiin. Nin aniga shalay imatalaya matalaadayda hadduu diido, any time baan anigu xanaaqi karaa. Waxaa weeyaan gol xabkaygii weynaana aan qaadan karaa. Waxay tahay marka dadku been baa la isugu warrameen ee run baa loo warramaya. Waxyaabaha la yaab kale waxay ka mid tahay markii dalkani uu kala go'ay, anagu waddan kaleanu daba birmanay, Soomaaliba lamaana caddacaddaysanay. Haddana ogow, dowladdii Soomaaliya bad iyo cir iyo dhul iyo bannaan 24 jenaraal oo xidhan oo Ogaadeen ah oo miis wendhig soo wada fadhiista. Maalintii ay soo wada fadhiisteen, Maxamed Siyaad Barre baa macsuun u qabtay. Wuxuu arkay inay arrintu adkaan karto. Waxay ku yidhi, "Abtiyow, maanta mana sumaynaysaa 14 jenaraal oo raas inaad meeshan keento?" Maya buu yidhi. Cuntadii buu u wada dhadhamiyey. Markay cuntadii dadna ogaadeen waxba haynan la cunay baa waxay ku yidhi, "Abtiyow, maxaad ii tidhaahdeen? Miyaadna sumaynaysaan? Soomaali qabiil walba tiirkaan keenay, hal nin ah oo tiirka aan idinka keenay miyaa jira?" Hal maray wada qosleen. Saa la yidhi, maxaad ku qosan?
Kama hadlaye, wuxuu ka hadlaya Daarood dhan.
Maya, gabagabayo haa. Wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi, waxau yidhi, "Abtiyow, hal nina miyaan tiirka idinka keenay?" See mar qudha wada qosleen. Saa la yidhi, "Maxaa ka wadaa? Maxaad ku qosasheen?" buu yidhi. Sida waxaan ku qosolnay, tiir tiir la geeyo miyaad aragtay? Suu yidhi, "Maya." Hadda annagaaba tiir ku ahayna, maxaa tiir la geysaa baa yidhahdeen. Badda annagaa haysanin, cirkana annagaa haysanin, dhulkana annagaa haysanin, haddana inuu shaqeeyo annagaa raalli ka ahay. Annagu sideedaba ninka Soomaaliga ee shaqaynaya kama anfitaagno. Maxaa dhibow nagu hayaa? Hadduu adeerkay noqdo biil buu noo keenayaa. War amaabuurta waa ina saxnaataa un, ama Abgaal ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Daaroodka ugu yar ha noqdo, ama qabaa'ilad kale ka ugu yar ha noqdo, amaawiirta Soomaaliyeed waa ina ay saxnaataa wey. Hadday saxnaan weydo, annagu moor ansaan maanta kansha u hayna aan u hayna, waan saxaynaa, waan saxaynaa. 100 war half million wiil hadday nooga dhimanaysa xitaa waan saxaynaa. Cidda aan u aragnay inay dan Soomaalida waddana waa garab istaagaynaa. Haddii annaga nala soo calmadana, si cadaaliya oo aan qabiil ahayn, oo aan qolo ahayn, oon bahalkii ahayn, oo aan dhac ahayn, oon boob ahayn, oo ishoos dhig iyo bahdilaad aysan ku jirin. Waryaahe, welo waxaan dibal waxa ka sokeeyana galo. Ceebta maanta Soomaali u dhiman maxay tahay? Adduunka dadka Ilaah baa inba dhinac u badiyey. Waa la yaqaanaa Muqdisho dad Hawiye ah baa u badan. Waa la yaqaanaa dhibka ku dhacay magaalada kuma uusan dhicin Soomaali oo dhan. Haddaba intaas oo dhan baa Daarood nagu jilaysiin. Xitaa waa xishoon weydeen, waryaha, waa odhan weydeen xitaa war bal waxa weeye weelkaad wax ku cunaysaaba la hagaajiyaaye. Meeshaan Garowana ma aha, bahashiina ma aha, guri aad joogtaan in la kala shakiyo oo meeshaan baalkayso idinkaaba laydinku xaman. Dhiigkaasaa u qulqulay. Haddaba ceebta idin dhiman maxay tahay maanta markaanu sidaa u nimidnay? Ninna ila isagu isma qarxiya awal, annagu waa ka shakinsanay inayna Hawiye wax hawsha wada ahayn, qarax iyo balaayadan ka dambeeyeen kaarahan. Haddayna wax ka jirin, markaanu annagu Hawiye u nimidnay eenaan dad damac ku jiro, dad amaawiir gooniya wata, dad cid neceb, dad carruuralaysa, dad ka dhiidhiiya wixii xun, maadaama aanu aan ahayn, war markaanu aanu nimidnay, Soomaaliya meesha ku nooshahay waa Muqdisho, 4 milyan iyo xoogaa bay sii maraysaaye. Maxay kaga duwan tahay maanta caasimadaha adduunka? Habi hooyadii baa ganacsatay, yaanyadii baa bannaanka lala fadhiistay, liinbambeynadii baa la kala iibsanayaa, ilmihii baa xeebta Liida noogu ciyaaraya, afarta ibnajaa la doobaya. Waana ku faraxsanna mas madaxaa laga dilaa. Mar hadday Muqdisho hagaagtayna, meelna celin karta iyo meel la sii joogi karo ma jirta. Xafiiska Qaramada Midoobey maanta intaan qaadaynaa ka dhiman. Wallaahi waa laisku soo xidhanaya meeshaan, bilaahi waa laisku soo xidhanaya. Gacmaha haddii abeed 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 ay heeri weydo, aqoon la'aan baa naga kiin haysata. Waxay yidhahdeen, qodobkan ku gabagabaynaya halkaa: markaad ka bilowdo Ceel Berdi ilaa iyo Yeed, ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Waajid, ilaa iyo Aato, ilaa iyo Baardheere, ilaa iyo Bu'aal, ilaa iyo Kismaayo, Ilaa iyo Jamaamiyo, ilaa iyo Jidid, ilaa iyo Badhaadhe, ilaa iyo Afmadow, ilaa iyo Qooqaani, ilaa iyo Buurgaabo, ilaa iyo Raaskamboon iyo Kudhaa. Inaa lilaahi walaa raajicuun. Saakow iyo Salag leh. Haddaad iska indha tirto qooqaayaasha qaaradda Afrika ee fadhiya labadii caasimada Jubbooyinka iska leh, waa Kismaayo, nafikor bay u baxdaa labada caasimadooduna. Eeg dadka annaga aan ahaynee leh maxay u yeelan waayeen labada magaalo? Sow Kismaayo taayadii ma? Sow Raas Ogaadheen ma? Sow tan kala tan maanta bartamaha fadhi wiilashan afka duban ee maanta Badhaadha joogaay? Caawa inta kale haddii lasoo tirtiro nin isagoo nagaga dhiman adar isdhiibaan lena gacmaha taaga kalaabiga kalaa turasha Ogaadeen wax badan buu isdilayay inaan isdili. Intaa haddaad iska indha tirtaan ilma afar tuulow, tuulo warkeedu waa soo dhammaaday, warka tuulo waa soo dhammaaday, warka qabiile qabiilaysi waa soo dhammaaday. Waryaa shalay toole markii Maxamed Siyaad Barre Majeerteenow aad la dagaalamayseen 35 sannadood baanu nidhibniyo, mar hadday dowladda sida noqotay muqlowday, muqulada wuxuu marka mar hadduu dhacdhacaya waa muquloobaa la yidhahdaa. Hadduu sidan ay u dhacdhacayso ama awrta la qaataan waa isla kiin dhammaystirnay. Inaad qabiilaysanaysaan noomaanaa malaysanayn, hawiyaan wax ku darsan.
War Shaashada gargaraaca, shaashada qolka ku dhiga, shaashada gargaraaca.
Afgooyaanu isa soo taagnay. Afgooye markaan isa soo taagnay, adiga dhib wuxuu ka haystaa dad yar maadaamaa tahay waxna aadan baranin, wax barana aan lagaa karin. Siyaasadaadu siyadaba waa single political ama one way waxa la yidhaahdo. War freewayada exit waxaa loogu sameeyaa kan haddaad dhaafto ka hore inaad ka baxdo. Siyaasaddana meesha aad u socota markaad gaadho waa inaad meel kalood ka baxda leedaysa soo xidho. Waxbaad sawiranaysaa hog bannaan aragow ama jamaahiirtii inay xagga kaa fadhido, hawshu inay culus tahay, qooqayaasha qaaradda Afrika meesha maraya kuma xisaabtamaysid. Wixii baa kala imanaysaa, way kaa bedelmanaysaa. Ninbaa hadda wuxuu yidhi Waan gaabinaya.
Soo gaabi hadde, soo gaabi.
Ninbaa hadda wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre markii uu joogay waxaa maanta ma fikirkii Maxamed Siyaad Barre aanu ka diidnay ayaanu oo Maxamed Siyaad Barre midiga wax ka diidayba. Sababtana waan idin caddaynayaa. 35 sana dalka ku daadateen, waxaa u dagaalamaysa in lama garanin. Xitaa iska daa Maxamed Siyaad Barre, warkiinii markii laga dhigay Ilaahay mid Soomaaliya ka dhigay oo aan awurtiina qabyaaladda aan ku shaqaynayn, maadaama ciidanka waardinaysa idinka gacantiina ku dilay, Maxamed Siyaad Barre la wareegay 35kii sano. Adduunyadan Mareexaan u kacay waa mushkuulad weyne oo yaa kici lahaa haddaa hadduuna Mareexaan kicin oona shaqaynin, qabiil kasta oo kacaayay soo Soomaali kacday ma waayahay. Maalintan hawshii soo afjarnayna markaad aragtay ina Cumar Jeesoo Afgooye taagan, dhinacan kalena Jenaraal Cadi taagan yihin, labadaasina midaysan yihiin, Soomaalida qabiil barta Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow. Adana maxaa maalintaa ku nidhi? War sidii maskaraatigiiba haddii midaba loo yeelay mareegaha shirqoolku mid yahay magacan Daarood ee masjidkaa hadday nagu dhahaan waajib baan gudana maba ogolin mudaahima dambiya sulux ma jeerteen. Bal inaad ereeg, waxaa lala yaabay inaad ninkaad 30 sano la dagaalamaysay jabhadaad intaad baabi'iso ood axmaaradii aad baabi'iso aad ka tanaasusho inaad timaadid waxaa weeyaan mataqaanaa milicdii Buurdhuubo Maxamed Siyaad Barran wax ilahay oo aad tidhahdid Daaroodow, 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 walaalayaal isdifaacna bal oo yaal iska difaac shalay buna Daarood ahayn. Taas waay baa waxaa dhalatay inaan su'aalaad aan awowgiina ka jawaabi karin laydin weydiiyo. Qodobkanaan uga baxaya. Bal ilmaadeerayaalow, qofku markuu daliil haysto, daliilku waa wax xanuun badan weeye. Macnaha waa qodobkii ninkaasi uu yidhi waxbaan jabhaddaydii, jabhaddaadu maysan jirin, wayna baaba'day. Su'aalo adag baana lagaa weydiiyey, waana su'aasha hadda aan kusoo gebagabaynayo. In su'aalo adag lagaa weydiiyey oon cid ka jawaabi kartaa jirin baan caddaynteeda ku haya. Bal hadda si fiican u dhegeysta. Waxay yidhaahdeen meeshii markay baabi'iyeen ayaa baashi kala tuurtay ururadii. Annaga waxaan ugu talagalnay waddankan inay ururadu midoobaan. Waxaan nidhi marka, war ha yeeshee malaaladan sirtee managadaynaya waa inaan mid ay wada samraan aad u maqashiiyo. Murana lagama maarmee tusnaa ka siiya maageena. Iska daa muhurihii Hawiye magaca Soomaaliya Muslim iyo Axmaarkan mabdaa meel isugu keenno isagaan macaya ka dhirmig walaal. Waran international baanahay. Ururadan midayntii shacbiga iyo mowqif ku heshiiyey asna ninkii murugka qaba mararka ha u jiifo. Marindhaaf manaabadan dhacday meydka badan keentay. Saahid baa mar hore sheegay oo mariyey sugaane. Murtiduu tilmaamay ee saad u maqasheen mama soo aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaan nahay taliyo meerta noo tahay. War ilaa inaan rag waddanka kule leh aad ogolaatid dhinacaaga inuu u taagnaado, cidna kama dulboodi kartid, isna kula shaqayn mahayo. Mase inaanu nahay taliyo meerta noo tahay oo weliba kaga meel caddahay midsa diidani. Hadduu doogga muruqiisu goomilayga jilaalka maawicel haddii loo kaco maalku ku arooro waa u mila qaybniman hadday magac wadaagaan. Haddaan Daarood nahay shaladii hogaaminaysa ogol waan ku hogaamiya maanta waa diiday soo maa dee waan kaa laandheeraysanaya marka iga dulbood. Haye, maawiceel haddii loo kaco oo maalku ku arooro waa u mila qaybniman hadday magac wadaagaan.
Ee inaan malab rag kale loo shubi wax uga midayo oon meesha taagnayn oon murudna leefayn oon weliba mood iyo salaan ula maleegnado oon maydhax aan igu xidhnayn maylima u haysto, mindi aan haysto, xadhka aan igu xidhnayn aan ku gogooyo aan rabo. Wararkii mar hore kuu ruqay baad mooday weligaa. Caqli miridhay baad leedahay ee maan dembiile ah. Mushkilo adigoo aad beertay baad sax u malaysaa, adaa Daarood kala geeya. Haddaba gaaladii magoog ay qorteen Maalik odhanaysay, dastuur baan qoray, sharci anugu aan wataa lagu dhaqmi, kan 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 war ma jiraan. Gaaladuba intay sanab sameeyaan iyagu ay sameeyeen bay allihii abuuray dhahaan kani waa ilaah oo adigaa ku sameeyey, isma odhanayaan. Gaaladii haddaba magoog ay qortaan Maalik odhanaysay, dhabayace maxaad doorisaan maadaliidiinna? Inuu macallinkiinni xumaa waa mid la hubaa. Shimbirkii manuusaa la yidhi micili baaxfuul. Markii aad masiibada wadida dabin maleegaysay, raggii samirka wada miisan jiray maanta kugu did, annagaa daaroodnimada kugu garab taagnay. Cadha milantay meel ku naxdala mana ogaadeen. Masradii Kudhaa hoosingo masnigi kaambooni Afmadow Kismaayo dhashiig mahurihii qaali war intaan malag casiin kugu iman maskee guurta maslax iyo Khadiijiyo la tuur maxay siyaadkii. Markaad marin ku toostay ogow muuqataa sharaf eh saacad mirirba nooc baa tiiwaana loo marag. Aan macnaya meeshaa si aad muran u daysaan. Soomaali oo madaalo gurtay iyo noolow madaxweyne sidii duul macaarada ninkaad mootar ku cabaysay eed miig axmaarada wadiya gelisay miraashka isna maqoradaadii gubiya dad iyo maalkiiba Mudug iyo bariba waa isagii kaa lagmeersaday, waa adigii ku maarsaday dilkii iyo ohimilankii ururadii kaleete ee mintiday ee Muqdisho gaadhay. Taliskii muqlaysnaa markii muruqa loo sheegtay inaad guul mushxaraday ahayd, inaad guul mirqaantay ood cod mushxaradaane, mise maba xasuusan cirro iyo laynta madaxdiinna. Maalintaas buurdhubaad iska fadhidaa waxba allaha alle. Haddaba Maxamuud Saleebaan ma tirin murugo taariikhi. Ninkii saas madaha kuu jaray ee idin muquuneeyey isagoo oo miskiin oo fadhiya milicdii Buurdhubo inaad mood Maxamedow dhahdaan lama malaynayn. Mar kale haddana maxaan kugu xisaabnaa maqlaba maandhow kula yaabi. Shalayna waa sidii Farmaajo oo kale uun. Muqtad iyo Mashtaafo muxuu yahay muraadkiinu? Ma SSDF baad maydhay ood biisay maabkoodii oo XH baad magansatay oo kiinis maamulaya? Waxaa gabay mucdi taabtay oo maase runa sheegay ninkii yidhi ma jeerteen sidaa tahay ma muday. Macnuhu tilmaamay hadday mirdilaac tahay mabda kaa wareeraha u daran ood masaxantaa. Hadda meelidboodkaa idin dilay waana madhateeni. Haddaba bal inaad yartaad meher qabteen miil wax idin siiso. Xaaskii Morgan intaad Morgan raacdaan la degasada Mareexaanka kala madhanay Jubbaland mulkiinaha waana mehersada kala madhanay maabka dhulkan iyo meeshii. Annagu kutubtiinaanu haynaa, Majeerteenow, kutubtiina annagunba haynaa. Waaba intaas ba inaadeen waana adag tahay xaaladdu. Jaaniskiina waa haynaa maanta. Halkaasaan ku gufiyey, halkaasaan ku gufiyey, waan idin aqriya buugga.